Salaan kadib, guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ansixiyey hindi sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka 8 Maarso 2023. Waxaa hindi sharciyeedkaas loo soo gudbiyey Aqalka Sare si uu waajibaadkiisa u guto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, haddii aynu waxyar si dul taagno muhiimadda deegaanka ay leedahay, sida aan la socotaan, deegaanka wuxuu muhiim u yahay jiritaanka bini'aadamka. Helitaanka deegaanka nadiif ah waxaa loo aqoonsaday inuu yahay xuquuq bini'aadam, clean environment as human right. Haddaba, si loo ilaaliyo islamarkaana loo helo deegaan nadiif ah, waxaa muhiim ah in la dejiyo shuruucda lagama maarmaanka u ah ilaalinta deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxaa loo aas-aasay in ay ilaaliso badqabka dadka iyo deegaanka. Ayadoo taas ka duuleysa, wasaaraddu waxay muhiimad gaar ah ee siisay dejinta shuruucda la xiriira ilaalinta deegaanka. Shuruucda ilaalinta deegaanka waxaa saldhig u ah Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo ilaalinta deegaanka lagu xusay qodobada soo socota. Qodobka 25aad, deegaanka. 1, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed oo laga ilaaliyay wasakhda iyo waxyaalaha halis ah. 2, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka helo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, iyadoo laga ilaalinayo ka faa'iidaysi xad dhaaf ah oo deegaanka waxyeelo u geysan karo. Qodobka 45aad, deegaanka. 1, xukuumadda federaalka waxay mudnaan siineysaa ilaalinta, keydinta iyo dhowrista deegaanka, iyadoo laga ilaalinayo wax kasta oo wax u dhimaya kala duwanaanshaha nololeed ee dabiiciga ah iyo hanaanka deegaameed ee dabiiciga ah. 2, dhammaan dadka ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waajib ku ah ilaalinta iyo kobcinta deegaanka iyo ka qaybgalka horumarinta iyo fulinta, maareynta, xanaaneynta iyo dhowrista kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaankaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, marka laga yimaado qodobada dastuurka, waxaa kale oo sharcigan gundhig u ah heshiisyada caalamiga ah oo ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxay ka qayb tahay heshiisyada ugu muhiimsan oo ilaalinta deegaanka, waxaana ka mid ah: 1, heshiiska caalamiga ah ee mamnuucaya ka ganacsiga noocyada noolaha dhirta iyo duurjoogta dabargo'a ku dhow ama halis ku ah oo loo yaqaano CITES. 2, heshiiska ilaalinta xayawaanka duurjoogta xuduudaha iskaga gudubto. 3, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalka nabaad guurka iyo xaalufka oo loo yaqaano UNFCCC. 4, heshiiska Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada oo loo yaqaano UNFCCC. 5, heshiiska noolaha kala duwan. 6, iyo kuwa kale badan. Hindi sharciyeedkan waxa uu taabanayaa dhammaan arrimaha la xiriira ilaalinta deegaanka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ansixin hindi sharciyeedkan ilaalinta iyo maareynta deegaanka, waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u suurtagalayso inay xiriir iskaashi iyo mid wada shaqeyn buuxa ah lala yeelto hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya ilaalinta deegaanka, islamarkaana waxaa dalka u fududaanayso in laga hirgeliyo mashaariic horumarineed. Sharcigan wuxuu kor u qaadi doonaa kalsoonida maalgashiga ee dalka ee ku qabaan shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, maadaama ilaalinta deegaanka ay tahay waajibaad caalami iyo mid dal kasto gaar u saaran. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, burbur baaxad weyn Ayaa soo gaaray deegaanka Soomaaliya. Dalkiini baahi weyn ayuu u qabaa meelmarinta iyo hirgelinta hindisharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Waxay guul u tahay bulsho weynta Soomaaliyeed iyo deegaanka dabiiciga ah ee dhibaatooyinka daran ee soo gaareen in maanta Aqalka Sare la horkeeno hindisharciyeedkan si aad waajibaadkiina u gudataan. Tani waa bilowga dadaalada taariikhi ah, kuwaas oo dhaqaalaha iyo badqabka bulshada iyo deegaanka kor u qaadi doono, si Soomaaliya ay u noqoto mid ka gaashaaman khatarta la xiriira nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta, isbeddelka cimilada iyo wasakhda deegaanka iyo wixii la mid ah kale. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sanatarada sharafta leh ka codsanayaa in ay mudnaan siiyaan ansixinta hindisharciyeedkan ahamiyadda weyn ugu fadhiya dalka, si aynu dhammaanteeni u horumarino badqabka dadkeeni iyo deegaankeeni.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.